Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in loo diiday hoygii uu ka deganaa magaalada Jowhar, isagoo arinkaasina ku eedeeyey in markaa uu ka dambeeyo wasiirka amniga ee maamulkaasi. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed ayaa mar kale soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Bishaar Xasan Xersi, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa uu sheegay in habeenkii xalay ahaa loo diiday hoygii uu ka seexan jiray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu sheegay in lagu soo dalbaday, sida uu hadalka u dhigay, ciidamo ka amar qaata wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana shirkiisa jaraa'id uu ku faahfaahiyey aragtidiisa ku aadan waxa loogu diiday hoygii uu ka jiifan jiray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle intii uu ku guda jiray shirkiisii jaraa'id. Waa kan wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Bishaar Xasan Xersi, oo ka hadlaya amuurtaasi.
Waxaan rabaa inaan qabto shir jaraa'id oo ku saabsan xalay hoygii aan ka deganay Jowhar oo ahay hotel. Hoygaas oo aan ku deganay wasiiro badan iyo xildhibaano badan ayaa mar allaala markaa imaaday oo rabay inaa hoygii dega. Waxaa la yidhaha qoryo in lagu qabtay, ma degi kartid, baabuur gaarigaagana ma gelaayo, la bax meesha. Marka waxaa ka cad meesha in ku tagarfal awood ee ka jirto, ayna tahay meeshaan ma ahan deegaankaagii, layskugu hanjabayo deegaanka. Anigoo weliba ah wasiiru dowlihii amniga, magaceyguna oo yahay Bishaar Xasan Xirsi, waxaa saas yeelayan waa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle. Arrintaas ayaa xalay dhacday. Dadka waxaan u sheegayaa in laga daayo handadaada iyo deegaankan ma aha deegaankaaga. Intaas ayaa rabaa inaan shirkayga jaraa'id kusoo koobo. Midda kale, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo arrintan oo dhacday xalay ma ahan keligay. Waxaa lagu hayaa wasiirada, waxaa lagu hayaa xildhibaanada oo aan kasoo jeedin deegaankan ayaa meeshaan deegaanka aniga iskale ayaa loogu hanjabaa. Arrintaasna waa jirtaa oo laiskugu hanjabaya deegaanka, annagoo wasiiradii ah oo weliba quseeyey wasiirkii wasiiru dowlaha amniga aan ahay oo amniga dhan oo aniga aan mas-uul ka ahay ayaa saas leela dhaqmaya. Maxaa u malaynaysaa xildhibaanadii? Maxaa u malaynaysaa wasiiradii kale? Maxaa u malaynaysaa shacabkii kale iyo shaqaalihii, shaqaalaha wasaaradaha ama dowlad goboleedka Hirshabelle? Marka sidaas ayaa ka jirta meeshaan, deegaan ayaa laiskugu hanjabayaa. Xalayna qoryaal laygu qabtay, saasaan wax u dhaceen. Ugu dambeyn, arrintan waxaa loo gudbiyey maxkamad, waxaana sugaynaa maxkamadda sharafta leh insha Allahu tacaala waxay ka soo baxaan ku qanacsannahay. Waana mahadsantihiin.
Waxaan ahay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan idinkala hadlayaa telefishinka RTN, waxaana ku suganahay Jowhar.